Xafladaad u ballaaran oo ka dhacday hoteel weyn oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey laguna taageeray Mudane Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac, oo isagu isu soo taagay musharaxna u ah jagada madaxweynenimada ee xilliga kala guurka ee dalka Soomaaliya. Xafladda oo ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo agagaarkeeda.
Casriga laga tagay qabiil, dhashina dhashina ha cuninine. Casriga laga tagay qabiil, dhashina dhashina ha cuninine.
Kasmalaysku caawiyo.
Noomuda calankii midnimo, noomuda calankii midnimo.
Kasmalaysku caawiyo.
Noomuda calankii midnimo, noomuda calankii midnimo.
Markii lays caawiyaa, codkaagu awood helaa, cisigu kugu meel noqdaa, daruuruhu ay ku curtaa. Markii lays caawiyaa, codkaagu awood helaa, cisigu kugu meel noqdaa, daruuruhu ay ku curtaa.
Casriga laga tagay qabiil, dhashina dhashina ha cuninine. Casriga laga tagay qabiil, dhashina dhashina ha cuninine.
Kasmalaysku caawiyo.
Noomuda calankii midnimo, noomuda calankii midnimo.
Waxaa ka hadlay waxgaradka Soomaaliyeed sida haweenka iyagu ku dhaqan magaalada Toronto oo aad u danaynayay in ay marun arkaan dowlad Soomaaliyeed oo soo noqotay.
Sanahay caawa inaan kasoo qayb galay xafladda lagu soo dhaweynayo Dr. Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo u ordaya inuu isku taago madaxweynaha wadanka Soomaaliya. Anuu caawa halkan waxaan isku taagay inaan rajo, afka English waxaa la hope, waxaan arkayaa rajo because dadkeennii macnaha ku fadhiyay maanta Soomaaliya iyay rajo ka qabaan inay u huraan xoogooda, xoolahooda iyo maskaxdoodaba. Maayo wax warwar ah because hadda waxaan arkayaa inay hope noo soo socoto. Marka waxaan fariimeynayaa Dr. Xuseen.
Caawa waxaa sharaf noo ahaa inaan soo dhaweynayno qof mutacalin, wax bartay, khibrad u leh waddanka, muddana ka maqnaa, rabana inuu change sameeyo oo u istaagan inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo. Qof kastoo Soomaaliyeed xaq ayuu u leeyahay inuu ka qayb galo doorashada waddanka. Waa naga wada dhexee, waa wada leenahay, qolo gaar u leh ma jirto. Annaga waxaan kuu rajaynaynaa, awood ma lihini intaan joognaa, Ilaaha awood iska leh, laakiin rajaan kuu rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankaasiito mas-uul kheyr qabo, Soomaalinimada ay ku dheer tahay oo danta gaar ahaaneed tii guud ka horumarinaya inuu waddankaasiito madaxweyne aga dhigo.
Oon ka soo qayb gala xafladdan musharaxa qaaliga ee u sharaxan madaxweynihii barrito, Mudane Xuseen Xaaji Jaamac, oon leeyahay bardu waxaad tahay nin reer Kanada ah, marka qiimo gaara ayaan anaga nagu leenaha haddaanu nahay reer Kanada, laakiin magaaladan Toronto waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, Xuseen. Waxaan salaamayaa dhammaan Gabdhaha iyo ragga caawa aan qofna ka soo harin magaaladii Toronto, waxaa idin leenahay hello, we hope hope. Xuseen, soo dhawoowo, dhayal maaha xaajadu, dhammaanteen kulligeen dhinacyadii Toronto ayagoo aan kala dhicin ay soo dhowow ku leeyihiin, welcome to Toronto. Farxaddaan igu dheehan iyo soo dhoweyntan dhabta waa dhinaca aabbahay, anigoo waxba dhaafin jirkaan kuu dhilaayoo dhiiggaan kuu shubila.
Waxaa iyaguna ka hadlay ragga Soomaaliyeed, gaar ahaana hogaamiyaasha bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad maaqaan hadalku farxad buu igaga siibanayaa, laakiin wuxuun baan taantaaban doonaa haddii Alla idmo. Horta marka u horeysa, hiiladu ma aha joogista meesha keliya. Wuxuu yidhi abwaan Soomaalida dhexdeeda caan ka ahaa: "Baadida nin baa kula dedayi, daalna kaa badan, aan doonahayn inaad hesho daa'in abidkiis, dadkuna moodi duul wada jirahan waxu dahsoonayn, laga dayra akhri haddii loo kitaab degay." Innaga caaway farxadda inoo ku weyn waxa weeye, haddaynu reer Toronto ama reer Kanada nahay, musharaxaynu inuu guulaysto. Wax alla waxaynu ku taageeri karno waa inu ku taageernaa. Wax alla waxaynu ku taageeri karno hiilyaho. Ma aha joogista keliya. Ducadu waa hiilo, waxtarku waa hiilo, warkaa laga sheego fiican waa hiilo, wax kasta waa hiilo.
Hadda Xuseen Khaliif yani waa nin mataqaanaa u qalmo. Maxaa jira, waa nin wax yaqaan, aqoonna Ilaahay aqoon oo siiyey. Aniga idinla hadlaya, waddankan 26 sano ka hor asagaa igu soo dhoweey, sharcigana waa liiga diiday. Ninkii ila orday ee meel kasta ila tegey ee sharciga ila soo saaray asagu waa Ilaahan mataqaana khayr siiyey. Marka waxa waaye xadiiska nabiga waxa waaye: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu casharatu amhaaliha." Marka waxa waaye ninkii sunno wanaag sameeya asaga iskale mataqaanaa beddelkeeda. Marka waxaan idin leeyahay, ninkan walaalkiina ha noqonina dadkaad mataqaanaa meeshaan xafladda ka soo qayb galay ee mataqaanaa meesha ugu dhaqaaqay. Lilaahi iyo daacadnimo u istaaga. Hadduu Ilaahay u qoray meesha inuu uu tago, uu galo, madaxweyne uu ka noqdo, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu. Marka waxaad yeelaysiin yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, tanaan leeyahay qalbigaayna wixii ku jiro yani aan ku soconna, laakiin qalbiga yani inaad kaaga jirto xumaan ayna daacad ka ahayn. Iska saaray waxaan qabiilkan iyo qurunka idinka saaran, qalbiga idinka jiro. Ilaahay ka cabsada, daacadna ula shaqeeya Xuseen Khaliif. Salaamu calaykum.
Dalka halka jooga, mudane Jaalle oo isku darayaaye, waxay u heelan yihiin dowlad Soomaaliyeed. Dhallinyarada halka joogtaa muuqataa dalkooda inay ku noqdaan, ay bartaan, ay ogaadaan bay doonayaan. Intaan anigu ugu weynahay ama ugu yarahayna, waxaan u baahanay qoraxdii Soomaaliya. Marka Allaha kugu guulaysiiyo. Annagu ma joogayno, laakiin waxaanu kaa ballan qaadaynaa inaannu hiil iyo hooba isalkaa barbar taagno haddii Alla kugu geleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan marka rajaynayaa Xuseen inuu maro jidkii usmaray awowgii iyo aabbihii iyo adeeradii iyo familkii. Jidkaasu jid wadani buu ahaa, jid ceeb la'aaneed buu ahaa, jid aan boob iyo tuuga iyo dhac iyo qabyalad lahayn buu ahaa. Waxaan rajaynayaa waddadaas in Ilaahay ku mariya.
Waa natural inaan leenahay inaan identitygeena ugu fiican yahay, psychologically bay noo fiican tahay, spiritually. Marka khudbada oo runta ah Xuseen baa noo akhrinay, waa ku dheeraaday wixii laughterkiinisna waa i encourage gareeyeen. Waxaan hadalka ku dhammaynayaa, waxaan ogahay aan iga soo waday Montreal to bear witness inaan ka marakaco inuu istaahilo Xuseen. This is the man and this is the hour. Welcome, Xuseen.
Ugu dambayntiina waxaa lagu soo dhoweeyey musharaxa Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo si aada u qaadaa dhigay waxa uu ku tilmaamay shanta qodob ee Soomaaliya lagu badbaadin karo. Mudane wuxuu aad u qaadaa dhigay in ay laga maarmaan tahay in la xulo aqoon-yahan isagu ku sifoobay dowlad wanaag dalka Soomaaliya lagu soo celiyo, wuxuuna aad ugu dheeraaday in la dhiso ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya iyo in la xakameeyo waxa uu ku tilmaamay musuqmaasuqa oo isagu ah midka kufiyey Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa ereyadii uu halkaa ka yidhi Mudane Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac kuwan ee daawasho wanaagsan.
Ajendaha aniga programkayga siyaasadda waxaa weeye in la helo ciidan qaran oo tayo leh oo ay hogaamiyaan saraakiil quality leh, top quality leh. Ciidanku hadduunan mushahaar qaadan, uusan helin xuquuqda uu leeyahay, ciidan qaran oo dhaba ma noqon karo. Marka taasna waxay keeni kartaa inaan ku jirno cycleka markasta inaan ku xirnaano ciidamo shisheeye, oo ay runtii tahay in laga maarmo ugu dambeynta. Tan labaad, tan saddexaad, qodobka saddexaad waxaa weeye musuqmaasuq ka tifqaya maamulka dowladda. Waa ka tifqaya baan leeyahay, meesha ugu sarreysa ilaa meesha ugu hooseysa. Taasuna waxay keentay in ay ka dhacdo hantida dowladda qaataya qaado. Waxaan qabaa in ninka xada lacagta iyo ninka ka gabado aan joojin inay almost qaado iyo qarshe isla yihiin. Nin baa wuxuu ku leeyahay anugu wax ma xadayo, laakiin madaxda dalkan ahay. Wuxuu u jeedaa lacagtii oo la guranayo, la xadayo. Ninna waaba iska guranayo, iyadoo cad baa jeebabka dadka laga soo qaadanaya, waa muuqataa. Riboorkii ma rabo inaan ku dheeraado oo bangiga adduunka soo saaray Istanbul, waa ogtihiin waxa ku qornaa, details u gelimayo. Waa caddeeme bay tahay in madaxda dalku ay dhumisay kalsoonidii dalka dhinaca maaliyadda. Anigu waxaan qabaa ninkii la waayo waxa uu hayo in la waayo. Haddii Soomaali doorato, waxaan ballan qaadayaa inaan anigu tusaale noqdo. Haddaa adigu tusaale noqoto, ninka kaa hooseeya wax ma xadi karo.
Kuma diidanine, kuma diidanine, waanu ku dooranaynaayo, rag iyo dumarba waanu ku dooranaynaaye. Ciidanka xoogga dhis.
Aad baa u mahadsan tahay, fanaanad Nakruma. Lacag badan waxaad moodaa in niyaddii dalka xoogaa ay hoos u dhacday, moralkii hoos u dhacay. Waxaad maqlaysaa ninkan lacag badan buu haystaayo lalama tartami karo. Number one waxaan leenahay horta ninka lacagta badan oo aan lala tartami karan, xagee lacagta ka keenta? Ya waxaan qabaa ragga aanu doorashada ku wada tartami doono inaan Ilaahay uu fursadna siiyo aan ku wada doodno. Hantiday haystaan waa la isquestion garanaya, waa la isweydiinaya. Ninkan shalay mucsirkaa oo waxbaan haysan hadduu yidhaahdo malaayiin baan haystaa oo wax ku gadanayaa, waxaan qabnaa dadka iyaga doorashada ku jira inaan weydiino xaq aan u leenahay meeshu lacagta ka keenay. Inaan dadka u sheegno Soomaalida inaan Soomaalida oo dhan ay wada ahayn dad sale ah, iib ah inaan ahayn. Soomaalida iib ma noqon karto. Ninkaas waan la diriri doonaa musuqmaasuqa, si cad baan ula diriri doonaa haddii Ilaahay talada dalka igu guuleysiiyo. Waxaana mawduucaas ama qodobkaas kusoo gabagabeynayaa inaan aaminsanahay xatooyo iyo in wax la xukumaa isku meel ma geli karaan. Okay, marka qodobka igu xiga oo aan wax ka taataabanaya waxa weeye qodobka afraad weeye. Aniga programkayga ama shanta qodob waxaa ka mid ah ilaalinta sharciga iyo cadaaladda. Soomaaliya waxaynu noqonnay bulsho dhinac marta sharciga guud ahaan. Taa waynu ognahay, waa laynagu xantaa, fuleexantiisa ma mooga. Innaguna waynu ognahay in ay nagu adag tahay sharci in magaratay aanu ilaalino. Marka in sharciga la ilaaliyo, marka maaha dadka hoose iyo shacabka inay sharciga ilaaliyaan, waxaa muhiima in madaxda qaranku sharciga ilaaliso. Sharcigaas waxaa ka mid ah dastuurka ka mid ah. Waa is haysataa habeen iyo maalin. Haddadaan aan hadlayo waxaan aaminsanahay mashaakil badan baa ka jira Xamar oo madaxda sare oo ay is haysato.
Taasoo ay keenayso in dastuurka sharciga dalka u dhignaa, sharciga koowaad, inaan la ilaalin. Ana waxaan qabaa madaxa sare haddii lai doorto inaan noqdo dalka madaxweynihiisi, inaan ilaalin doono dastuurka qaranka u dhisan oo aan awoodda aan leeyahay aanan dhaafayn. Dastuurka awood buu siinaya. Anigoo madaxweynaha haddaan wasiir isqaqabsano ama nin khasnajiya isqaqabsano, waxay shaqaan shaqada ahayn baan hayaa. Madaxweynimadu shaqo dhib badan weeye, waa powerful position, maxaa yeelay waxa dalka ka soo baxa, dowladda ka soo baxa oo dhan baa kugu imanaya, baad approve garaynaysaa ama aad wax ku qoraysaa ama aad ma garatay kala wadaa. Haddaa laakiin inaad isceyrsitaan qof lacag haya ah shaqadaadu noqoto ama wasiir aad maanta oo dhan is haysataan, waxaa caddaan cad inaadan shaqadaadi qabsan, aad shaqo kale qardajeexa aad haysid. Marka sharci ilaalintu marka meesha ugu sarreysa dalka inay ka bilaabato weeye, ayna hoos keliya ahaan. Dabcan hoos waxaa loo baahan yahay muwaadinku inuu sharciga ilaaliyo, sharciyada kala gedisan oo dalka oo ama kuwa penal codeka ama kuwa maxaa la yidhaahdaa maaliyadda ama dalku sharciyo badan buu leeyahay, in la wada ilaaliyo baa loo baahan yahay haddaynu umadnahay. Marka sharciga waxaa asna ku xiran cadaaladda. Haddaan qof xaakima uusan cadaaladda sugin oo cadaaladda uusan ahayn saldhigga mabdiciisa, xaakimkaasi meel gaari mayo. Xukun aan cadaalad ku dhisnayna ma shaqeynayo, wuu burburaya marka ugu dambeysa. Marka waxaa loo baahan yahay in cadaaladda iyo maxaakiimta iyo maxkamadaha dalka ay noqdaan kuwo ku dhisan maxaa la yidhahdaa nidaam iyo kala dambeyn iyo laaluush qaadasho la'aan iyo sarreynta sharciga baan xoog saaraya insha Allah haddii la yidhaahdo, insha Allah. Qodobka ugu shanaad oo u dambeeya waa mid muhiima weeye, maaha listiga inuu ugu dambeeyo inuu ugu liito. Waa qodob aada magaratay xasaasi u ah oo laga doodi karo in fulintiisu ay sahlanayn. Waxa weeye la dagaalanka qabyaaladda. Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde ayaa yidhi dugsi ma laha, Allah ha naxariisto, baa yidhi dugsi ma laha qabyaaladu waxay dumisa mooye. Waxaan u malaynayaa hadal gabaygaas oo intaa yar aan kasoo qatay, gabay dheer buu ahaa, waa aan dhoweyn baa la tiriyey, laakiin waxaad moodaa inuu ninkaas odorasayay in qabyaaladu inuu dumin doonto. Wayna ina dumisay, laakiin weli waynu inkiraynaa inay ina dumisay. Aniga shakhsiyan waxaan qabaa in la qirto in qabyaaladdu ay cudur tahay, cudurkana ilaa aad qiratid oo haddaad inkiraysid dawadiisa ma gaaraysid.
Urusha aqoonliyo iftiin lagama maarme, urusha aqoonliyo iftiin lagama maarme.
Mudayamanaydo way kala irdhowde,
Xuseen ila biyaalage. Urusha aqoonliyo iftiin lagama maarme, urusha aqoonliyo iftiin lagama maarme.
Mudayamanaydo
way kala irdhowde, Xuseen ila biyaalage.
Ayaa isriixa waynagu adkaataye ayaan eersanaynaa.
Ogobeya dunyadu ayaama koobane, ogobeya dunyadu ayaama koobane.
Waa 22 sano inta tacabku ooyo, waa 22 sano inta tacabku ooyo.
Ilmada iska tiraye idlayse.
colaadu ay
Mudanuhu wuxuu markuu khudbadda dhammaystay lagu taageeray sacab aad u fara badan oo run ahaantii kala go' lahayn. Kadibna waxaa la weydiiyey su'aalo iyo talooyin ku wajahan sida loo xallin karo arrinta guracan ee dalka Soomaaliya. Wuxuu mudanuhu uga jawaabay dadkii iyagu isugu yimid goobta iyo kuwii su'aasha weydiiyeyba guud ahaanba waxyaabaha ay tabanayeen, wuxuuna qaatay talooyin fara badan oo madasha looga soo jeediyey. Waxaa idiin soo gudbinayay anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan. Farsamada duubidda iyo hagaajintuba waa Cali Bakri iyo xafiiska Royal TV ee magaalada Toronto.